Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa booqasho qaadatay 2 maalmood kusoo gaaray wadanka Jarmalka madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeedada safarkiisu waa laba qaybood bay ahayd. Qeybta koowaad waxay ahayd martiqaad uu ka helay madaxa ugu sarreeya dowladda Jarmalka, chancellarka, inuu la kulmayo dowladdiisa, iyo shir kaloo ka dhacayay magaalada Frankfurt oo looga hadlayey maalgashiga wadamada Africa iyo Jarmalka, oo sanad kasta madaxweyne ka tirsan madaxweynayaasha Africa lagu casumo. Sanadkaana uu nasiib u yeeshay madaxweynaha Soomaaliya. Safarkii ugu horreeyey, maalintii ugu horreysay, magaalada Berlin wuxuu kula kulmay mas-uulka ugu sarreeya Jarmalka. Halkaasay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka labada wadan ee Jarmalka iyo Soomaaliya, oo ahaa xiriir aada u wanaagsan. Wadanka Jarmalka wuxuu ahaa wadamadii ugu horreeyey oo aqoonsaday Soomaaliya markay xornimada qaadatay, kadibna mashaariic badan ka fuliyey, oo Jarmalka wuxuu ka mid ahaa dowladdii dhistay ciidamada booliiska, samaysay biyogelintii Soomaaliya. Waxay ahaayeen, waxay ka qabteen oo kaleeto inay sameeyeen iskuulaad badan oo farsamada gacanta ah. Waxaan doonaynaa marka madaxweynuhu u yimid inuu xiriirkaas soo celiyo, oo halkan baa lagu casumay. Waxayna ka wada hadleen arrimo badan in dib loogu soo cesho Soomaaliya, oo xiriirkii oo maalgashigii iyo wixii hore loogu qaban jiray dib loogu bilaabo, maadaama hadda Soomaaliya ay soo maaragtay kor soo kacday, dhinacii amnigan uu hagaagay, in maaragtay loo sameeyo maalgashi iyo wadaqabsi labada dhinac ah inay wada sameeyaan. Badan baa jirta oo lasoo gashay miidiyaha oo ahayd in maaragtay arrimaha qaxootiga Soomaalida iyo dadka Soomaaliya ku nool, qurbaha ku nool, gaar ahaan wadanka Jarmalka. Wadanka Jarmalka waxaa ku nool muwaadiniin Soomaaliyeed oo aada u badan, oo ilaa iyo 65 ilaa 70 gaariya, oo wadankan degan, ka shaqaysta, oo dad sharafla ah, oo maaragtay oo si fiican u degan. Waxaa jirtay inay jirto dad badan oo yimid oo kaleeto, dad jooga oo iyagu markaas aysan u suurtogelin inay maaragtay wadankii ay la qabsadaan, ayaguna jeclaystay inay dib u noqdaan. Safaaraddii la soo xiriiriyeen. Dadkaasu dad yar bay ahaayeen. Dadkaasuna maarata qofkii isagu markaas goosta inuu waddankiisa ku noqdo, dowladda Soomaliya waa u fududeyneysay, warqadihiina waa siineysay. Qeyb kalaa jirtay oo ah dad yaroo Soomaaliya oo xabsiye ku jiray, oo dembiye culus galay, oo aan sharciya lahayn, oo xabsiyii soo dhammaystay. Dadkaas yar waxay noqotay dhib bay ku noqotay, xabsiyay iskaga jiraan. Marka waxay noqotay labadii dowlad inay ka wada hadlaan, dadkaasna loo helo sidii markaas ay nolol u heli lahaayeen, waddankoodiina ay maarata loogu celin lahaa, loola sameeyo nidaamkii markaas ay waddankooda dib ugu noqon lahaayeen, ayagii oo markaas hela nolol cusub iyo maarata loo sameeyo sidii dib dejin loogu sameyn lahaa, waddankoodiina ay ugu noqon lahaayeen. Marka wararka sheegaya dad qasab lagu celinayo, waxaa maarata arrin jirta maaha. Qofkii isagu markaas diyaar u ah inuu noqdana waa loo maarata waa loo fududeynayaa, oo muwaadin Soomaaliya oo waddankiisa ku noqonaya. Qofkii ku dhibaataysan xabsiyadana asagana waa loo fududeynayaa inuu waddankiisi dib ugu noqdo oo nolol cusub bilaabo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jayte iyo bahda TV-ga Soomaaliya waa mahadsantihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu martiqaad ka helay ra-iisul wasaaraha amba chancellorka dalkan Jarmalka. Jarmalka oo ah wadamada adduunka kuwooda ugu dhaqaalaha roon uguna xogta roon, Soomaaliyana ay xiriir dheer muddo dheer la lahayd. Marka madaxweynuhu wuu aqbalay booqashadaas, wuxuuna booqashada ku yimid habeen hore, welina wuu joogaa.
Waayahay, shalay bay kulmeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jarmalka. Waxyaabay ka wada hadleen maxaa ka mid ah?
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal. Madaxweynuhu wuxuu ka mahad celiyey kaalmada muddada dheer uu Jarmalku siinayey dalka Soomaaliya laga soo bilaabo lixdameeyadii, oo uu qayb weyn ka ahaa dhismihii ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dugsiyadii farsamada ee dalka ku yaalay, kii Burco iyo kii Xamar labadaba. Sidoo kaleentana dhowr warshadood oo ay ka mid tahay warshada dharka Balcad, oo aniga xataa aan ka shaqayn jiray, Jarmalku ka mid ahaa wadamadii maalgeliyey. Sidoo kale xiliyadii u dambeysayna, markii wixii ka dambeeyey furashadii diyaaradii loo soo afduubay Soomaaliya 76-dii, Lufthansa 181, wixii ka dambeeyeyna Jarmalka kaalmo isdaba jooga ayuu Soomaaliya siinayey, oo ay ka mid ahayd biyogelintii magaalooyin badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya, oo ay ku jiraan Jowhar iyo mataqaana Balcad iyo Baydhabo iyo Marki ay ku jiraan. Sidoo kaleentana wuxuu qayb weyn ka ahaa kor u qaadidii tayada diyaaradii Somalia Airline, oo ay shirkad mar qayb ka wada ahaayeen Lufthansa iyo Soomaaliya, iyadoo aan ognahay in Somalia Airline ay flight usbuucii 2 maalmood ah ay ku imaan jirtay magaalada Frankfurt ee dalka Jarmalka ah.
Waayahay wasiir, warbaahintu ama dadka qaar waxay isla dhex marayaan in madaxweynuhu uu aqbalay in Jarmalka ay Soomaaliya ku soo celiyaan dad qaxooti ah oo Soomaaliya oo Jarmalka ku nool. Arrintaa ma laga wada hadlay oo ma jirta?
Arrin noocaas oo laga wada hadlay ma jirin. Waxaa jira dad Soomaali ah oo aad u tiro yar oo labaatameeye ah oo dalka Jarmalka dembiyo ka galay, maxkamadana ay xukumeen, xabsigiina dhammaystay, haddana aan dalka Jarmalka rajo ka lahayn in dib loogu sii daayo dalka Jarmalka oo ay sii joogaan, oo ay tahay un loo celiyey meel ka baxsan Jarmalka la geeyey un ay tahay. Marka madaxweyne arrintaas ayaa lagala hadlay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi arrintaas mabda ahaan dadkaas dad Soomaaliya waaye, haddii aanay Jarmalka aysan kusii noolaan karin, dabcan waa dalkooda inay yimaadaan waa daruuri, oo meel kaloo ay aadaya ma jirto. Laakiin waa arrin u baahan arrin farsamo, sidoo kaleeto waa arrin u baahan hubin, waayo wadamo badan oo dariskeena ah ayaa jira oo Soomaalinimo isku dhiiba oo magac Soomaali sheegta. Marka dadkaasi 20 ku dhowaadka ah waxay mari doonaan process lagu hubinayo inay marka hore Soomaali yihiin. Mar labaad waxay mari doonaan process lagu hubinayo inaanay dalka Jarmalka rajo dambe oo xagga sharciga aanay ka lahayn. Marka waa dad noocaas oo saas u tira yar, dee qof ilaa uu ka dhimanayo xabsi lagu haynayo waa wax biniaadinimada ka baxsan. Marka annagu Soomaalida meel walba ay joogaan ay ku dhiban yihiin inaan gacan siino, aan dalkooda dib ugu soo celino, sida kuwa aan ka soo celinay Libiya iyo Algeria iyo meelo kale ayuun bay la mid yihiin, bacdamaa aanay dalka Jarmalka rajo dambe aanay ka lahayn ay sii joogaan, bacdamaa ay dembiye galeen, maxkamadana ay xukumeen. Laakiin dadka kale ee Soomaalida oo 80,000 gaaraya ee Jarmalka degan ee shuruucda ku leh amba shuruucda hadda sugaya, arrintaas arrin laga wada hadlayn maaha. Jarmalkana way ku faraxsan yihiin dadka Soomaalida ee jooga Jarmalka ee la qabsadeen nolosha Jarmalka. Marka arrintaas wax dhibaata kama jiraan. Waxaa laga wada hadlay waa dad yar oo labaatameeya oo dembiye galay, dembiyadoodana maxkamadihii xukumeen, kadibna aan rajo damba ka lahayn inay Jarmalka sii joogaan.
Marka wasiir, ma qusaysaad leedahay arrintan ama ma saameynaysa miya in Soomaalida Jarmalka ku nool ee qaxootiga hadda tegey ee sharciyada doonaya keliya nambarkaas 20-ka aad sheegtay ay ku kooban tahay?
Waa dad dembiye galay, amba gabdho kufsaday, amba dad dilay, amba wax dhacay oo maxkamado ay xukumeen, rajo dambana aanan ka lahayn in Jarmalku ay sii joogaan. Dadka noocaas ah ayuunbaa laga hadlay. Dadkaasna waa dad u baahan inay hubin iyo farsamo maraan. Wax maanta iyo beri la soo celinaya ma waa wax guddi loo xilsaari ay jiraan. Guddigaasaan ka shaqayn doono, hubin doono in dembiyada lagu oogay ay dadkaasi maxkamada hore u mareen, hubin doono inay Soomaali yihiin, hubin doono inay sharciyadii ay Jarmalka ay ka sugaayeen aanay rajo damba ka lahayn. Marka waa dad yar oo aad u tiro kooban, ma aha bulsho weynta Soomaaliyeed. Jarmalka sidoo kaleenta wuxuu ballan qaaday haddii mataqaan dad Soomaaliya xirfadle ay jiraan in Jarmalka ay shaqa ugu imaan karaan mustaqbalka dhow, mataqaana sidii wadamo kale ay uga yimaadaan. Marka arrinta laga hadlay waa dad dembiilayaal oo dembiyadoodii mataqaana maxkamadda Jarmalka ay xukumeen.